Haddii aan ka jawaabo su-aashaadii ahayd maxay ku kala duwan yihiin magacaabistii hore ee degmada Guriceel iyo magacaabistan dambe ee aad xalay aad sheegteen ay golaha wasiirada ay ansixiyeen, waxaan rabaa horta inaan dulmar yar aan sameeyo oo ku saabsan arrinkan golaha deegaanka magacaabistiisa iyo qaabka sharciyadiisa uu yahay. Waxaan xasuusanaa markii ay dhacday dowladdii dhexe ee milatariga, dowlad Soomaaliya waxay isku beddeshay federal system. Marka waxaa loo baahan yahay shuruucda federaalka inay qof walba fahamto amba ay ogaato. Federal systemka waxaa ka mas-uula gobollada inay magacaawdo iyo degmooyinka dowlad goboleedka markaas meesha ka talinaysa amba maamulaysa. Dowladda Galmudug amba dowladda Puntland waxay xaq u leeyihiin, amba Jubbaland amba South West amba Hirshabeelle, inay soo magacaabaan madaxweynayaashooda iyo baarlamaanadooda sharci dejinta haddii degmo dheeraada ay ku soo korraysay, haddii kale. Sidaas la adligeed waxaa jira criteria loo maraa jira, layskama magacaabi kara degmadii oo digreetadii madaxweynayaashii ay soo qori jireen waa laga gudbay. Waxaa loo baahan yahay, waa sax, degmadan Guriceel horaa loo magacaabay, waxaa magacaabay madaxweynayaal kala duwan, laakiin habraaci sharciyadii lama marin. Waxaa loo baahan yahay degmada inay intay soo baxdo ay criteriyaalkii degme ay ku noqon lahayd ay buuxdo, la keeno dukumentigii wasaaradda arrimaha gudaha, assessment lagu sameeyo. Assessmentigan waxaan sameynay 2018kii ay wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan aad halkan uga mahadcelinayaa wasiirka hore wasaaradda arrimaha gudaha 2018ka ahaa iyo shaqaalihii waagaas joogay. Kadib waxaa ku xigay assessment sanad ka hor ay sameysay wasaaradda arrimaha gudaha. Markaas halkan aniga aan imid oo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ahaa. Markaan halkan imidna waxaan ka sameysay assessment kale. Maalmihii hadeertaan ugu dambeeyey amba 4ta bilood ee ugu dambeysay assessmentigan waxaan la wadnay guddoomiyaha degmada Guriceel. Assessmentigaas markii ay buuxdo degmada, waxaa waay wasaaradda arrimaha gudaha dukumentigii way qaadaysaa, waxay geynaysaa golihii wasiirada. Golihii wasiirada ansixinaya. Marka golihii wasiirada markay ansixiyaan kadib, wasaaradda arrimaha gudaha dukumentiga way qaadaysaa, waxay geynaysaa baarlamaankii oo sharci dejinta. Baarlamaankii hadduu Ilaahay yidhaahdo waxay su'aal qabaan ay ka muujin doonaan insha Allah. Kadib ayagaa ansixi doona. Madaxweynaha wuxuu ku soo saari doonaa digreeto madaxweyne. Markaas ma aha processkii markii lasoo mara kadib madaxweynaha digreeta ku saxiixi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Markaas wixii ka dambeeyay degmada Guriceel waxaan u samayn doonaa golihii deegaanka. Waxaan rabnaa inaan golaha deegaanka aan ka samayno degmada Guriceel, annagoo soo marnay sifihii sharciga uu qabay. Kadib ayaan waxaan samaynaynaa golaha deegaanka. Golaha deegaankana waxa samaysan doona waa dadka odayaasha dhaqanka, culummada, aqoon-yahanada, ardayda, haweenka, dhammaan bulshada Guriceel. Intay laysku keeno ayay golo deegaan halkaa ku qaybsan doonaan, ayaga ay leeyihiin, ayaga ay soo doorteen, sida degmooyinka kale ay u leeyihiin golo deegaan. Waxaa xasuusataan inaan ka soo dhisnay degmada Gaalkacyo. Isbeddelka iyo horumarkay maanta taagan tahayna waa loo jeedaa. Waxaa Ilaahay mahaddiisa guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisaba inay diyaar u yihiin sida ugu dhaqsaha badan in loo dhiso golo deegaan. Degmada Guriceelna ganacsigeeda iyo isbeddel badanna laga dareemi doono marka la dhiso golaha deegaanka. Waxaan rabaa marka intaa kadib inaan idhaahdo warqadihii hore ee dib golaha deegaanka loogu magacaabay degmada Guriceel, warqadunbaa la magacaabay, laakiin sifihii sharciga ahaa, golihii wasiirada, baarlamaankii, digreetadii madaxweynaha iyo in golo deegaan la dhiso lama soo marsiin. Sidaas la adligeed degmo way ahayd, laakiin degmo sharciyad haysata ma ahayn. Waxaana rabnaa hadduu Ilaahay yidhahdo ka wasaarad ahaan amba aniga ka Axmed ahaan, hadduu Ilaahay nafta i gaarsiiyey intaan aan noolahay, inaan degmada Guriceel sida ugu dhaqsaha badan leh sharafteedii iyo karaamadeedii iyo quruxdeedii aan dib ugu soo celinno. Horeyna u haysatay, haddana way haysan doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macaamiil, kusoo dhowow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga.
Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.